Gobolka Saaxil. Shaqaalahan oo uga furmay tobabarkani xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mid ka mid a macallimiinta tobabarkaasi wada, Cabdifataax Cali Cilmi, waxaana uu ka warramay tobabarkan ay qaadanayaan shaqaalahan ka howlgelaya goobaha kala duwan ee ay ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyaasha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil.
Tababarkan ka wadla Berbera waa tababarkii caadiga ah shaqaalaha goobaha. Wuxuu noo bilaabmay maanta tababarkaasi oo ka kooban guddoomiyaha iyo operatorka. Tababarku wuxuu socon doonaa 2 cisho. Si wanaagsan buu noogu bilaabmay. 2 cisho kadibna waxaanu gelin doonaa tababar kale oo qolada troubleshootingka. Wixii intaa ka dambeeya waxaan u dareeri doonaa inaan u diyaargarowno say ku gaari lahaayeen goobihii, si loo rari lahaa, si loo gaarsiin lahaa. Waxaa ka soo horeyn doona goobaha fogfog oo la gaarsiin doono waqti hore. Waxaa ku xigi doona goobaha dambe. Waxaan doonaynaa inaan indhigelintii iyo hawshii personalizationkii samayno. Intaba hawsha si wanaagsan bay iminka noogu bilaabantay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si wacan noogu dhammaato.
Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tobabarkan u furmay shaqaalaha ka qayb qaadanaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Saaxil, oo tilmaamay in loo tababarayo 14 goobood uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan howlaha qaran.
Saaka waxaa ka bilaabmay xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera tababarkii qolada ka shaqayn doonta ama shaqaalaha diiwaangelinta. Sidaan la wada socno dhammaanteen, 28-ka bisha waxaa dalka ka bilaabmaya diiwaangelintii doorashada ama diiwaangelintii codbixiyayaasha. Taas macnaheedu waxa weeye dadkii ka shaqayn lahaa ee hawshaa qaban lahaabaa insha Allah halkan lagu tababarayaa saaka. Laba qof oo laga qaatay jaamacadaha, oo qofkii operatorskii ama qofkii xoggeliye ahaa iyo qofkii supervisorka ama guddoomiyihii goobta. Halkan saaka markaa waxaa ka socda qaybtii xoggeliyayaasha tababarkoodii baa Berbera ka bilaabmay saaka Jaamacadda Badda. Qaybtii kalena waxa lagu supervisoradana magaalada Hargeysa, jaamacadda iyaguna Hargeysa ayaa iyaga lagu tababarayaa. Markay soo dhamaystaan bay insha Allah iyaguna halkan iman doonaan. Macnaheedu waxa weeyaan in la helo dad qaban kara shaqada oo u carbisan oo capacity-ga ama hawshaa qaban karaa in lasoo saaro. Sida la soco dee waxyo badan baa iska kaashaday oo jaamacaddu ka mid tahay, oo komishinka qaranku ka mid yahay, oo komishinka gobolku ka mid yahay. Ardayda jaamacadaha laga qaatay oo imtixaan lagu kala saaray. Intaa kadib iyaga haddana waa lasii tababarayaa. Macnaheedu waxa weeye in dad quality lahoo ka shaqeeya hawshan la helo. Ujeedka koowaad ee trainingkeenu waa intaa maanta. Waxaan rajaynayaa marka intan la tababaro, laydin tababaro kadib, waxaa laydin haddana aad samayn doontaan, waa laydin dhaarin doonaa ilaa komishineerka ugu sarreeya iyo ilaa dadka goobaha ka shaqaynaya, qof waliba uu dhaarsan yahay.
Tobabarkan ayaa socon doona labada maalmood ee fooda inagu soo haya, iyadoo shaqaalahaasina loo tababari doono habka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo goobaha kala duwan ee gobolka Saaxil ee ay ka howlgeli.